Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: xogii ugu dambeeyey ee safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu kicitamay Imaaraadka Carabta, wafdiga oo aan wax war ah laga hayn tan iyo markii uu ka duulay madaarka Cigaal. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaybo ka mid ah booliiska federaalka ee Itoobiya oo gaadhay Imaaraadka Carabta iyo sababta ka dambaysa. Qaramada Midoobay oo shaacisay in Israa'iil ay Qasa ku dishay in ka badan 13,000 oo carruur ah. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka subaxnimadii hore safar ugu jamaaday dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu sheegay inuu casuumad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee, tan iyo markii uu ka duulay garoonka caalamiga ah ee Cigaal, xog rasmiya lagama helin safarka madaxweynaha, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo ay shacabka Somaliland ka qabaan qaabka ama meeqaamka lagu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha markii ay gaadheen Imaaraadka. Shacbiga Somaliland ayaa indhaha ku haya safarka madaxweynaha iyo waxa uu ka dhexli doono, iyadoo Imaaraadka Carabtu uu yahay dal muhiima oo xidhiir ganacsi iyo mid siyaasadeed baa la leh Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wax faahfaahin oo dheeraad ah oo ku saabsan safarka lama shaacin, taasi oo dhalisay su'aal ku saabsan ujeedka iyo natiijada laga filayo socdaalka madaxweynaha. Waxaa la filayaa in war rasmiyaha laga soo saaro saacadaha soo socda, faahfaahinna laga bixiyo ujeedka safarka, kulamada uu madaxweynuhu la yeelan doono iyo waxa uu uga dhigan yahay shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland ayaa weli u dheg taagaya wararka ku saabsan socdaalka iyo sida loogu soo dhoweeyey Imaaraadka Carabta. Dhaga kale, daawadayaal, haddaynu dib u milixsanno ee safarkii ka midka ahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa Maarj 9-keegii 2019 gaadhay dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dalkaasi. Muuse Biixi waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaarka Al Beytan Airport ee magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka. Waxaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Imaaraadka Carabta Suldaan bin Siciid Al Baadi Al Dhahari iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Dubay kula kulmay amiirka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, heshiisyana sidoo kale ku gaadhay halkaasi. Kulan kadib waxaa labada mas-uul ay kala saxeexdeen heshiisyo dhowr ah oo koobnaa, kuwaasi oo lagu ballamay in labada dhinac ay ka dhabeeyaan dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey. Imaaraadka Carabta tan iyo kulankaa kadib wuxuu ahaa mid u furfuray Somaliland. Waxyaalaha laga xasuusan karana waxaa ka mid ahaa in dalka Imaaraadka Carabta lagu tegi jiray wixii taa ka dambeeyey baasaboorka Somaliland, iyadoo weliba hab online ah fiisaha dalkugalka ee lagu dalbanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka Carabta iyo booliiska Dubay ayaa tababar gaara siiyey saraakiil ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya, iyadoo diiradda lagu saaray dhowr aag oo muhiima: ilaalinta VIP da iyo qorshayaasha xaaladaha degdega ah, iyo ka hortagga argixisada iyo baaritaanka dembiyada dhinacyada kombyutarka ee cyber criminal. Tababaradaasi oo lagu qabtay jaamacadda booliiska Itoobiya ayaa sidoo kale loo raaciyey taageero dhinaca qalabka ah oo ka timid Imaaraadka. Intii lagu guda jiray munaasabadda ka dhacday xarunta dhexe ee EFP ee Addis Ababa Khamiistii, taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Jenaraal Damalash Gibramakaahil ayaa abaalmarino guddoonsiiyey khubaradii tababarayaasha ahaa, isagoo uga mahad celiyey dadaalkooda iyo taageeradooda. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska federaalka Itoobiya iyo anigaba, waxaan si kaliya laaba uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo booliiska Dubay ee taageeradooda qalabka iyo tababarka ayna siiyeen, ayaa uu yidhi Jenaraal Damalash. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday in booliiska federaalka Itoobiya ay sii xoojin doonaan iskaashiga kala dhexeeya hay-adaha booliiska ee labada dal, isagoo carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah si kor loogu qaado awoodda sharci fulinta. Dhanka kale, Jenaraal Damalash ayaa bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ku sheegay maanta inay jiraan dadaallo kale oo muujinaya iskaashiga sii xogeysanaya. Wuxuu sheegay in kooxda SWAT ee booliiska federaalka Itoobiya ay u duushay Dubay si ay uga qayb qaataan tartanka caalamiga ah ee UAE da ee SWAT Challenge, oo ah mid dhiirigelinaya xirfadaha iyo isku xidhnaanta kooxaha gaarka ah ee booliiska caalamiga ah. Taliyaha ayaa rajeeyay in kooxdu ay ku guulaysato tartankan, taasi oo ah fursad weyn oo lagu xoojinayo xirfadaha kooxaha gaarka ah ee amniga. Iskaashiga ballaadhan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya xidhiir qoto dheer Oo lagu horumarinayo dhinacyada amniga iyo tababarka iyo wada shaqaynta caalamiga ah, gaar ahaana dhinacyada casriga ah ee la dagaalanka argixisada, dembiyada iyo teknolojiyadda ku salaysan. Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya ayaa aada u qadariya, isagoo raba inuu ganacsiga Afrika meesha uu ka galo Itoobiya noqoto, waana sababta uu dekadda Berbera maalgashiga ugu weyn ugu sameeyey. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in tirada carruurta ee lagu dilay dagaalada Qasa ka socda 15-ka bilood ee lasoo dhaafay inay ka badan tahay ilaa 13,000 oo carruura oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana kuwa ku dhaawacmay ay gaadhayaan 25,000. Xafiiska isku dabaridka arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in tirada meydadka ilaa iyo haatan la aqoonsaday ee gudaha Qasa inay kor u dhaafayaan 40,000 oo Falastiiniyiin ah, islamar ahaantaana saddex meelood oo meel ay yihiin carruur. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka carruurta ayaa dhankeeda sheegtay xoga ay isla ururiyeen wasaaradda caafimaadka Qasa in tirada carruurta ee ku dhaawacmay dagaalka Qasa ay gaadhayso 25 cunug. Qaramada Midoobay ayaa mar sii horreysay ku tilmaamay Qasa inay tahay meesha ugu halista badan guud ahaan caalamka ee carruurtu ku nool yihiin. Waxyaabaha aadka u argagaxa badan ee Qasa ka dhaca weeraradii ay ku beegsatay cusbitaalka Al Ahli Arab ee dhacay 17-kii bishii Oktoobar ee 2023, kadib gantaalo culus oo ay ku dhufteen cusbitaalka ayna ku naf waayeen ugu yaraan 500 oo ruux oo rayid ah, uguna badnaa carruur. Inta badan carruurta reer Falastiin ayaa lasoo wariyey inay cisbitaalada Qasa ugu dhintaan nafaqa darro ba'an, maadaama ay adkayd in wax gurmad gargaar ah ama dawa ah la gaadhsiiyo dadka ku nool magaalada Qasa. Ugu dambeyntii, xaaladda Qasa ayaa dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay mid degan ahayd kadib heshiis xabad joojina oo ay kala seexdeen Israa'iil iyo Xamaas, oo labadooduba toddobaadkii lasoo dhaafay isweydaarsaday sii deynta maxaabiis ay kala haysteen labada dhinac. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeeda intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.